Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in uu u boqoolo magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa waxa uu u kuurgali doonaa xaaladda amni ee goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka Golaha Shacabka, isla markaasna shacabku iminka ay diyaargarow ka wadaan. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu yiri wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtida waxaan diyaar garow safar ah ku tagi doonaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu warbixino ku saabsan diyaar garowga doorashada ka dhageysan doono guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo saraakiisha amniga ee ku howlan arrimahaasi. Hadalkan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in toddobaadka soo aadan ay si toos ah u bilowdaan dowlad goboleedyada xarumahooda doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.